Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Hallaya ee bariga magaalada Hargeysa ayaa mudaharaad ballaadhan ka sameeyey deegaankaasi, waxaana mudaharaadka lagaga soo hor jeeday markiska agoomaha ee dowladda Kuweyt ka hirgelisay goobtaasi. Dadweynahani waxa ay sheegeen inaan qaybtoodii aan laga siinin dadka danyartaa iyo weliba agoomaha ku nool deegaankaasi, waxaanay dadweynahani ku doodeen in markiskani agoomaha laga dhigay. Dadweynahani oo ku hor mudaharaadaya afaafka hore ee markisku ku yaallo waxa ay tibaaxeen.
Waxaan anigu ahay nin askari ah oo degan xaafadan. Waxa aan ka soo horjeedaa Mujmac Alkuweyt Alkhayri. Waxaan ahay nin askari oo shaqadiisu ay tahay taraafig. Waxa aan wataa carruurta yaryar ee arkaysaan ee shanta carruura ka mid ah. Waxaa la yidhi qofkiiba $50 ayaad bixinaysa. Mushaharka aan qaataa ma ii gaadhayo intaas.
Waxaanu dowladda u sheegaynaa, waxaanu wasiiradda u sheegaynaa, waxaanu qof kasta oo islaam oo Somalilandara u sheegaynaa inaannu hubno oonu ognahay agoon keliya inaanu deegaankan kaga jirin halkan xaafaddan intaan ognahay. Markaa waxaan ognahay dhinacyada kalena inaanay kaga jirin. Markaa meeshaa waxa ku qoran iyo waxa meesha gudaheeda ka socdaa shaqo iskuma leh.
Waxaan marka hore ahay nin askari ah. Askari aan ahaadee mar hore iyo mar dambeba cidina nagama jecla nabadgelyo. Maatida iyaduna way dul fadhida. Waxaase la yidhi ubadka $50 ku keena. $50 dee nama soo gasho saaxiibow.
Maanta mid khayrloo iskuul Kuweydu idinku deeqay baa idiin imanayo, badda idiin soo socdoonu sugayno. Markii laga dhisay dadkiinnaa bilaash baa loogu dhigayaa baana lagu yidhi. Alxamdulilah baan Ilaahay baan ugu mahadnaqin, iyagana mahad ka gaadhaanu lahayn. Maysa dhicin. Carruurtii waxaa lagu weydiiya lacag aanay hadiba karin, ninku aanba aanu heli karin.
Haddii aanu nahay ehluqaryaha la jaarka majmaca, inaanay agoontayadii helin xaqii ay lahayd, oo danyartayadii aanay helin xaqii ay lahayd, oo inta agoontiinna laga xareeyey foomamkoodii beeshinka la dhigay.
Aniga agoonina iguma jirto, agoonna ma wado. Waxaan wadaa dadka xaafadda deggan ee ka kala yimid koonfurta galbeed iyo koonfurta bari iyo bariga Hargeysa. Waa deegaanmadii meesha, maaha qabiilo, qoysna maaha, waa dad caama oo isaga wada yimid Somaliland. Waa inta anigu ka warhayo weeye. Markaannu shalayto daraata tagnay majmaca ee aanu warqada geynay ee aanu Kuweytiyiinta u sheegnay waxa meesha ka jirana, nimanka ugu sarreeya laamaha ammaanka bilays bay noo soo dalbadeenoo waxay yidhahdeen waxay wadaan qalaanqal iyo rabshad.
In la iswaafajiyo boodhka ku qoran iyo agoonta iyo dadweyne waxa meesha ka socda. Dadweynaha waxaanay qaadi karin ee carruurta aanay qaadi karin oo dadweynuhu aanu qaadi karin oo lacag $50 dadku qaadi kari maayaan. Dadku waa dan yar.
Sidii ay ugu tala galeen nimankaa xasanaadka ula baxaya agoonta ku magacaabay, sidii ay ugu tala galeen looma wado. Waxaa loo wadaa hab ganacsi.
Waxa meesha markii hore agoon baa loogu talagalay, sidaannu u sugaynay ayuunbaana lagu yidhi waa lacag meeshu.
Ma aha markii ugu horraysay ee cabasho caynkani ka soo yeedho dadweynaha degan deegaankaasi, balse maamulka markiska ayaa dhowr jeer afka ka xidhay inuu ka hadlo arrintani. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.